Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararka Soomaalida caawa ee HBN. Qodobada aan idinkugu hayno warkayaga habeennimada waxaa ugu waaweyn: Somaliland oo sheegtay inaan meesha laga saari karin suurtagalnimada in Israa'iil saldhig military ay ka furato deegaanadeeda. Dhanka kale, xukuumadda Israa'iil oo xaqiijisay in muddo dheer Somaliland laga waday howlo qarsoodi ah, kuwa oo hadda daboolka laga qaaday. Jubbaland oo dusha kaga tuurtay dowladda federaalk Soomaaliya mas-uuliyadda xirnaanshiyaha garoonka Doolow ee gobolka Gedo, iyo Soomaaliya oo guul soo laabasho cajiib ah galabta ka sameysay tartanka xulka kubadda cagta haweenka ee Sakaafa ee qaaradda Afrika. Dhammaan qodobadan oo faahfaahsan ayaad ku daawan doontaan warkayaga habeenimo ee Soomaalida.
Ku soo dhowow macadka barashada diinta Islaamka ee Marso. Waa muhiim aqoontu diintaana ugu mudan iyo mufti inaad ahaatee mar u kaalay macadka Marso. Barbaarinta wanaagsani waa adigoo ilmahaaga bara diinta Islaamka oo uu ugu weyn yahay Qur-aanka Kariimka. Macadka barashada diinta iyo culumta Islaamiga ah ee Marso waxaa lagu bartaa Qur-aanka Kariimka, hikaadda Carabiga, tajwiidka iyo toosinta Qur-aanka, afka Soomaaliga iyo ducooyinka. Waxaana kugu diyaara macallimiin khibrad fiican. Waxaadna helaysaa toddobaad tijaabo ah oo lacag la'aan ah, iyadoo ardayga la siinayo shahaado marka uu dhammeeyo. Isqoristu waa ay socotaa, waxaadna faahfaahintaa ka badan ka heli kartaa telefoonnada shaashadda saaran adigoo la xidhiidha. Haddii aad doonaysid inaad ka cumraysid bilaha xurmada leh waalidka oo dhintay ama dhulyaal ah oo sariir saaran oo aan gudan karin cumrada, si taas ay kugu suurtowdo waxaa laguu hayaa culummo ku sugan magaalada barakaysan ee Maka, kuwaasoo ku xeel dheer arrimahaas. Marka ay shaqada kuu qabanayaanna kula soo wadaagaya muuqaallo muujinaya in waalidka loo cumreeyey iyo sida hawshuu qabsoontay. Mar kasta culummadu waa kuu diyaar, waxayna ku sugan yihiin magaalada barakaysan ee Maka Almukarama. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale daawadayaal, habeen wanaagsan. Aynu ku bilaabnaya wararka iyaga Soomaalida ee caawa. Somaliland ayaa sheegtay in meesha laga saari karin suurtagalnimada ah in Israa'iil ay saldhig military ka furato deegaanadeeda. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa sheegay inaan la diidi karin suurtagalnimada in mustaqbalka Israa'iil ay saldhig military ka samaysato Somaliland. Hadalkan ayuuna ku sheegay xilli uu wareysi siinayay telefishinka i24 ee Israa'iil laga leeyahay. Intii uu wareysigu socday, markii wax laga weydiiyey in Israa'iil ay hadda saldhig military ku leedahay Somaliland, waxa uu ku jawaabay hadda maya. Kadib markii su-aalaha lagu celiyey haddii mustaqbalka ay arrintaasi dhici karto, ayuu Ciro waxa uu ku jawaabay ma diidi karo suurtagalnimadaasi. Hadalka Ciro ayaana waxa uu imaanayaa iyadoo wasiirka difaaca Israa'iil Israel Katz oo war culus ka soo saaray arrimo xasaasiya oo hoose dhinacyadu ay wadeen. Katz oo kulan la yeeshay madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ayaa sheegay in labada dhinacba ay muddo sanadaha iskaashi lahaayeen una lahaayeen si qarsoodi ah. Katz ayaa tilmaamay in dhinacyadu ay lahaayeen muddo dheer iskaashi si qarsoodi ah, balse hadda la gaarsiin doono mid amni oo heer cusub ah. Sanado badan waxaan iska kaashanaynay howlgallo kala duwan oo qarsoodi ah, kuwaasi oo weli sirsiya ahaan doona. Hadda waxaan go'aansanay inaan gaarsiino iskaashigeena amniga heerar cusub si ay uga faa'iidaystaan labada shacab iyo xasiloonida gobolka, ayuu Katz ku sheegay sida lagu daabacay qoraal kasoo baxay xafiiskiisa oo soo xigtay wargeyska The Times of Israel. Dhanka kalena, dowladda federaalk Soomaaliya ayaa si adag waxay uga hortimid tallaabada Israa'iil ay ku aqoonsatay Somaliland, iyadoo ku tilmaamtay weerar ulakac ah oo ka dhan ah madax banaanida iyo midnimada dhuleed ee Soomaaliya. Soomaaliya ayaa waxay sheegtay inay qaadi doonto dhammaan tallaabooyinka sharci oo ay ku difaacayso madax banaanida, wadajirka dhuleed iyo midnimada dalka, iyadoo walaac weyn ka muujisay xiriirka Israa'iil ay la yeelatay maamulka Somaliland. Geesta kalena, Xuutiyiinta dalka Yemen ayaa waxay sheegeen in Israa'iil aysan ku guuleysan doonin qorshayaasheeda ay kusoo beegsanayso Soomaaliya iyo Geeska Afrika, sida ay hadalka u dhigeen, kadib markii ay ku hanjabeen inay ka hortegi doonaan iskuday kasta oo noocaasi ah. Kooxda ayaa ku dhawaaqday inay si buuxda u garab taagan yihiin Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya si looga hortago waxay ku tilmaameen mashruuca saamiyadda ee lagu bartilmaameedsanayo Soomaaliya, Geeska Afrika iyo guud ahaanba gobolka. Markana Jubbaland ayaa waxay dusha kaga tuurtay dowladda federaalk Soomaaliya eedda mas-uuliyadda xirnaanshiyaha garoonka Doolow ee gobolka Gedo. Maamulka Jubbaland ayaa ku eedeeyay dowladda federaalk Soomaaliya inay arrimo siyaasadeed u xirtay, sida ay hadalka u dhigtay Garoonka diyaaradaha ee Doolow, iyagoo sheegay in xirnaanshiyaha muddada dheer socday uu saameyn ku yeeshay adeegyada caafimaadka, ganacsiga, isku socodka shacabka iyo howlaha gargaarka bini'aadantinimo ee gobolka Gedo. War-saxaafadeed ay soo saartay Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada ee Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in garoonka Doolow uu xirnaa tan iyo 19-kii bishii Luulyo ee sanadkii tegay 2025, islamarkaana dadaalo badan oo lagu doonayay dib u furistiisa aysan miro dhalin. Jubbaland waxay sheegtay in Hay'adda Duulista Rayidka Soomaaliya ay u sheegtay inaysan awood u lahayn inay si madax bannaan go'aan uga gaarto furitaanka garoonkaasi, iyadoo maamulka Jubbaland uu ku dooday in xirnaashuhu aanu salka ku hayn arrimo farsamo, amni amaba badqabka duulimaadyada. War-saxaafadeedka ayaa sidoo kale dowladda federaalka ku eedeeyey inay maamulka hawada Soomaaliya u adeegsanayso dano siyaasadeed, arrintaasi oo Jubbaland ay sheegtay inay ka hor imaaneyso xeerarka duulista rayidka ah iyo xeerarka caalamiga ah ee maamulka hawada. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa bishii Abriil ee sanadkan waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya aysan mas-uul ka ahayn marnaba xirnaanshiyaha garoonka diyaaradaha ee degmada Doolow ee gobolka Gedo oo xiran tan iyo bishii Luulyo ee sanadkii 2025-kii. Ra-iisul wasaaruhuna waxa uu eedda xirnaanshiyaha garoonkaasi dusha kaga tuuray maamulka Jubbaland, isagoo sheegay inay wixii dhibaato ah oo uu ka yimaada xirnaanshiyaha garoonkaasi wax laga weydiin doono Madaxweyne Axmed Madoobe. Ugu dambeyntiina, Soomaaliya ayaa guul soo laabasho cajiib ahayd waxay galabta ka sameysay tartanka xulalka ee kubadda cagta haweenka ee CECAFA ee qaaradda Afrika. Gabdhaha xulka qaranka Soomaaliya ee da'doodu ay ka hooseyso 17 jirada ayaa guul taariikhiya waxay ka gaareen dhigooda dalka Suudaan, kadib markii 8-2 ay ku garaaceen golal ah kulan ka tirsanaa tartanka bariga ee bartamaha qaaradda Afrika ee CECAFA ee ka socda magaalada Dar es Salaam ee wadanka Tanzania. Guushan ayaa dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay inay tahay bog cusub oo ay u furtay taariikhda kubadda cagta haweenka Soomaaliya, maadaama ay tahay markii ugu horeysay ee xul qaran oo gabdho ah ay guul kasoo hooyaan tartan kubadda cagta oo ay qeyb ka noqdeen. Inkastoo Ocean Queens ay ka hareen tartanka kadib guuldarooyin ay kala kulmeen xulalka Tanzania iyo Kenya oo ay ku wada jireen gruubka ee tartanka CECAFA, haddana ciyaartoydu waxa ay soo bandhigeen dadaal, karti iyo isku duubni aada loogu ammaanay qaab ciyaareedkooda. Ka qaybgalka tartankani ma ahayn oo keliya tartan ciyaareed, balse wuxuu astaan u yahay horumarka kubadda cagta haweenka Soomaaliyeed, isagoo sidoo kalena muujinaya adkeysi iyo dadaal dheer oo looga gudbay caqabado badan, islamarkaana rajo lagu hirgeliyay. Cidmo Maxamed ayaa waxay dhalisay ama ciyaartan ka dhalisay saddexley goolal ah ee ciyaartan oo ka dhacday garoonka KMC Stadium ee Dar es Salaam, Tanzania, iyadoona tani lagu fasiray in Soomaaliya ay u qortay taariikh cusub, gaar ahaan taariikhda kubadda cagta ee haweenka Soomaaliya. Waa hagaag daawadayaal, qodobkaasi ayaa ugu dambeeyay wararkii Soomaalida caawa oo si toosa idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN ee magaalada Muqdisho. Waxay naga xusuusineen wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino aad ka heli kartaan bogga internetka ee kala duwan sida Facebooka, YouTube-ka, Twitterka iyo Telegramka, idinkoo warar degdeg ah, macluumaadyo kale iyo faalooyin ka akhrisan karaa bogga aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Tan iyo intaynu dib isugu arki doono warkankiisa xiga, nabadgelyo.
Somali Meat Company, hilib saafiyo suganoo la hubo waa Somali Meat Company. Somali Meat Company waa shirkadda ugu weyn hilibka Soomaaliya, waxaana ay ku howlan tahay inay gaarsiiso hilib tayadiisa caafimaad la hubiyey, soona maray baaritaanno caafimaad oo guulaystay. Waa mid ka mid ah warshadaha ugu waaweyn bariga Afrika, iyadoo leh qaybaha warshadda hilibka geela, warshadda hilibka lo'da, warshadda hilibka ariga iyo warshadda lafabixinta hilibka. Waxaana ka howlgala shaqaale aqoontooda iyo xirfadooda aad loo diyaariyey, soona maray baaritaanno caafimaad. Somali Meat Company waxay sidoo kale hilibka u dhoofisaa dalalka dibadda sida dalalka Afrika, Khaliijka, dhowaanna waxa ay geyn doontaa dalalka Yurub. Waxa ayna haysataa shahaado hilib oo caalami ah sida Xalaal Certificate iyo ISO certificate. Shirkaddu waxay Muqdisho ku leedahay ilaa iyo lix goobood si dadka loo gaarsiiyo adeeg hilib oo fresh ah. Haddaba booqo xarumaha kala duwan ee Somali Meat Company ama la xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. American International High School iyo faraca Nairobi. Haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid, halkaad aadi lahayd iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta ka maal. American International High School. American International High School farciisa Nairobi waxa uu kugu bishaaraynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay, islamarkaana casharada Lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Maraykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu kuu diyaariyey waxbarashada dugsiga sare. Waxa uuna iskuulkani wada shaqayn la leeyahay hay-adaha waxbarashada Maraykanka. Iskuulku waxa uu ku yaallaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonnada iyo shashada kaaga muuqda.